Afhayeenka Ilaalada Kacaanka Iiraan, Ibrahim Zolfaghari, waxa uu maanta sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay dagaalka inay sii wado. Ilaalada Kacaanka waxa uu yidhi waxay beegsan doonaan meel walba oo ay galaan madaxda Israa'iil. Waxaan haynaa, buu leeyahay, xogo iyo macluumaad noo fududaynaya inaan beegsanno Netanyahu iyo madaxweynihiisa. Israa'iishi iyo Maraykankii waxbaan raadsanaa iyo waxbaan ogna dhahaya, hadda iyagaa waxaa laleeyahay xogaa idinka haynaa. Waa sababta keentay Maraykanka Israa'iil inay dhahaan sheekadan Ruushka ku jiro. Si kastaba ha noqotee, Ibrahim Zolfaghari waxa uu leeyahay haddii ay diyaar u yihiin Maraykanka Israa'iil dagaalka inuu sii socdo, shidaalkan qiimihiisa barmiilkii uu gaaray ama uu kusii socdo $200, ha sii wadaan, buu leeyahay. Gamekan ama ciyaartan, ciyaar buu ugu yeeray. Aljaziira tabines, waan idinla wadaagi doonaa. Inkastoo afka Farisiga uu ku hadlayo, haddana waxaa la socda English subtitle. Aljaziira qeybta Englishka ayaa soo daysay. Ibraahim wuxuu leeyahay barmiilkii 200 hadday awood u leeyihin inay kusii wadaan, ha sii wadaan. Sidoo kale wuxuu leeyahay chapter cusub ayay Maraykanka inoo bilaabeen. Chapterkani waxa uu leeyahay waa mid dhigaya in la iska garaaco kaabayaasha dhaqaalaha Iiraan. Arrintaas diyaar bay u tahay inay sii socoto, noo wada, ayuu leeyahay. Wixii la kala helo ayaa la leeyahay. Tani waxa ay muujinaysaa dagaalka Bariga Dhexe in uu galay weji la isku baaba'aya, dhaqaale ahaan, ciidan ahaan iyo sidoo kale shacabkii labada dhinac. Iiraan sidoo kale gantaalada Maraykanka Israa'iil waxay ugu dhacayeen si aan kala go' lahayn xalay ilaa iyo saaka, iyadoo la arkayay magaalooyinka waaweyn oo Iiraan qaybo ka mida oo gubanaya oo dabka iyo holaca ka kacaya aad yaabayso. Laakiin Iiraaniyiintu waxay u muuqdaan kuwo markan iyaguna culays weyn saaraya ilaa Donald Trump laga keeno. Netanyahu waa taleefon dira, war waxaan si loo joojiyey. Laakiin marka hore aan isla daawano afhayeenka militariga dalka Iiraan, Ibrahim Zolfaghari, oo sharxaya in ay iyagu diyaar u yihiin ciyaarta Maraykanka ay bilaabeen inay sii socoto hadday awoodaan inay iibsadaan shidaalkaas qaaliga ah, sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha la iska garaaco. Ila daawo.
واهی و ریاکارانه و ژست جانبداری و دفاع از مردم ایران، علاوه بر کشتن غیر نظامیان و به خاک و خون کشیدن آنان، پا را فراتر از این گذاشته تا جایی که در تهاجم‌های وحشیانه بی حد و مرز جدید خود بخش‌هایی از زیرساخت‌های سوخت، انرژی و مراکز خدمت رسانی متعلق به مردم را آماج هجوم وحشیانه خود قرار دادند. از دولت‌های کشورهای اسلامی انتظار می‌رود هرچه سریعتر آمریکای جنایتکار و رژیم وحشی صهیونیستی را از چنین اقدامات بزدلانه ضد بشری برحذر دارند تا شعله‌های آتش و جنگ بیش از این گسترش.